Daruuraha hadduu kaaga saxay diiradda iyo shiishka, waar diyaarad Hargeysa ka kacdo Hargeysa duqaynaysa, oo haddii Hargeysa soo celma soo gelin, ciidan organized oo casriya soo galaya. Daruuraha hadduu kaaga saxay diiradda iyo shiishka, dibinaasigay kugu ridiya dananka guuxeeda, ma dulmaa lagaa galay hadday kugu dinaahiyeysi? Daaraha adaa kula gabaday suu daloombiya, markaasaa dablihii fajignaa jib duraansada. Ma dulmaa lagaa galay hadduu dumay markaa fooq? Dumarka iyo maatada qaxda ee daalku cagagooyey, diihaalka adigaa badiya daayacii helay. Markaa dalaq la tidhi hoobiyaha dayrka gurigooda, daaqadda iyo albaabkana rasaas uga dayaanmistay, uu sida daroortii u galay daxashadii dhiigu, dirgashada dabeedida sidii deeradii iyo cawsha, daafaha u kala yaacay iyo deli cidhiidhyoon, dumadana adaa qaba xaq baan layska duudsiinay. Macnaha SNM haddaati duul wada mujaahida Isaaq duunka laga waaye, daamiriga waa qaadka goortaad cuntaan soo dib jiray maalmo, dumar iyo caruur iyo duq iyo doobka iyo wiilka, giddigiin waxbaan duminay baad dood ku maraysaane. Inta daaraddiin iyo gubteen reere deriskiina, dadka inaad xuquuq dheer tihiin daalib ha u noqone. Dembi baad gasheen ee xorriyad nooma daadihine. Daraawiishtii saalixiyadii doontay waa qaranka, dagaalkii nasaarada markay dilaysay naajuusta, darajooyin bay kala lahayd dirirta goobeed, duulaanka niman baa lahaa doorbiistii, duunyada rag baa bixin jiriya saadka doonyaha, dallacaad kuwaan aabidkood deelba loo qorin. Gabayga isaga ah waxaan ka tiriyey magaalada Hargeysa. Waxaan ka aan kula doodayey siyaasiyiinta Hargeysa joogtaa. Waxaan u sheegayay dadka shacabka iyo dhallinyarada diyaaradda arkay, waxna loogu qoray hareeraheeda, wax dhaca inaan war hayn. Haddii aan bilaabo adaa garan doona markaa nuxurka, anigoo oo tuduc tuduc u saaraya wixii dhacay. Dadku muran darooriya markuu daalka socon waayo ee ay dayoobaan sidii waxar dabayl raacay, dib u eegga taariikhdu waa xaal daruuriya. Daraawiishtii saalixiyadii doontay waa qaranka, dagaalkii nasaarada markay dilaysay naajuusta, darajooyin bay kala lahayd dirirta goobeed, duulaanka niman baa lahaa doorbiistii, duunyada rag baa bixin jiriya saadka doonyaha, dallacaad kuwaan aabidkood deelba loo qorin. Dul wada mujaahida Isaaq duunka laga waa ar waa mujaahidiintii, kulli waa mujaahidiin. Wixii soo gaadhay xilligaa waa wada mujaahid. Suuragalla maaha dadku hadday hawl galaan inay kulligood effective noqdaan oo howlqabad noqdaan, suuragal maaha. Dagaalka Soomaaliya ka dhacayna dagaal sokeeyuu ahay, mujaahid ma ahayn. Qof xaq u yeelan kara ma jiro. Alla ilaa waxaa ugu xaq dhow qofka naftiisa inta lagu soo weeraro isdifaace naftiisa keliya difaaca ee weliba wax abhiyaa, sida qoladii reer RCC oo yidhahda war allihiinaan lamaya dhiiggiinna ma rabnee naga baxa oo ordayoo degaankiinni taga. Kaasaa ugu dhow duul wada mujaahida Isaaq duunka laga waaye. Daamiriga waa qaadka goortaad cuntaan soo dib jiray maalmo, dumar iyo caruur iyo duq iyo doobka iyo wiilka, giddigiin waxbaan duminay baad dood ku maraysaane. Inta daaraddiin iyo gubteen reere deriskiina, dadka inaad xuquuq dheer tihiin daalib ha u noqone. Dembi baad gasheen ee xorriyad nooma daadihine. Dunuubaha intaad muxuu sameeyey ninkan mujaahidka ahi? Habaryartiibuu carruurtii ka laayey, seedigiina wuu dilay, isaguna walaaladiibuu waayey iyo kuwo kaloo ay qaraaba yihiin. Wax laala wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Magaalo waxbarashadu bilaash tahay oo cisbitaalku bilaash yahay oo wax waliba oo biyuhu bilaash yihiin oo wax waliba bilaash yihiin yuu subax ku dhex dhacay. Wuxuu gaadhsiiyey heerka maanta ay marayso oo aadan biyo iibsan karin oo tacliin iibsan karin oo dawo iibsan karin ayuu keenay. Dulwada mujaahida Isaaq duunka laga waaye, daamiriga goortaad cunsaan soo dib jiray maalmo, dumar iyo caruur iyo duq iyo dobka iyo wiilka, giddigiin waxbaan duminay baa dood ku maraysaane. Inta daaraddiin iyo gubteen reere deriskiina, dadka inaad xuquuq dheertihiin daalib ha u noqone. Dembi baad gasheene xorriyad nooma daadihin. Dunuubaha intaad geysateen dayiba maysaane, dakhrkii ku gaadhaa taqaandaana hibadkiis. Umana derisid xaajada sidii dul caqiida leh, docdaadaad ka eegtaa gartana daayinabidka, damac iyo masayr baa waqaadowya kaa rida. Dembi iyo haddaan been ibliis lala dugaalaynin, dambaabudhada naareed haddaan dhinacu doonaynin oo daacadduu rabo Ilaah daahir laga sheegi, dambarkii xorriyaddii dhantay iyo darartii Maandeeq.
Calanka SNM oo dhexda xidig madow looga sameeyey weeyaan calanka maamulka Hargeysa. Xidigtaa madow waxay tilmaamaysaa xorriyad lagu hungoobay. Waa siday hadalka u dhigeen. Arrintu inaanay sida ahayn baan sheegaya. Dembi iyo haddaan been ilblays lala dugaalaynin, dambaburada naareed haddaan dhinacu doonaynin, oo daacadduu raba Ilaah daahir laga sheegi, dambarkii xorriyaddii dhantiya darartii Maandeeq, doctoorkii Rashiid Cabdirashiid Cali Sharmaan iyo Aadan baan idin darbaynayn, Aadan Cadde, Duqi Maxamed baa ku ahaa daacigii gacal. Dadka kale si door dheer ayuu kuu dabaalbaray. Dowladnimadii Soomaaliyeed duxiyo dheefteeda, dakhalka iyo shukaanta iyo adaa diiradda u wadayee, darka inaad markaa uga dhoweyd qolada reer diini waa tii Ilaahay gu dilaa diinta gaalada. Dowladnimada waxaa la dareemi jiray markaad Burciya, Hargeysa iyo Berbera timaado iyo markaad Xamar iyo Jubbooyinka tagto. Xamar iyo Jubbooyinka ayaana dhihin, Xamar iyo Shabeelle iyo Jubbada Hoose, inta beeraha iyo warshadaha leh, intaasaa dowladnimada dhabtaa la dareemi jiray. Gobollo baa jiray la odhan jiray gaadhiwaa, kuwo wax la odhan jiray aan qof socdihii inuu cunto ka dayda mooyaane cidiba ku degi jirin. Waxaa ka mid ah gobolka Sool, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobolka Galguduud ilaa iyo Hiiraan. Waxa weeyaan xawaara lagu dhaafi jiray. Marka waqooyi loo socdana xawaara lagu dhaafi jiray, marka koonfur loo socdana xawaara lagu dhaafi jiray. Kuwa aan la gaadhin oo wixii laamiga labadiisa dhinac uga degay sida Gedo oo kaleeto iyo cidima tegi jirin, Xudur oo kale iyo haddii ay ku sameeyaan Boosaaso oo kale iyo degmooyinka badda Indian Ocean ku teedsan oo dhan, ka soo bilow, kaga soo bilow Lasqoray, Ceelaanyo, Boosaaso, sidaa u soco, 1000 dekedood halkaa: Hurdiya, Banderbayla, Xaafuun, Isku Shuban, Baargaal, Ayl, Hobyo, Xarardheere, sidaa u soco. Cid tegi jirtay ma jirto. Qolo kalluumaysata ah baa laga yaabaa inay mar ku soo xidhan jireen. Dowladnimada waxaa la dareemi jiray intaa. Dambarkii xorriyaddii dhante iyo darartii Maandeeq, doctoorkii Rashiid iyo Aadan baan idin darbaynayn, Duqii Maxamed baa ku ahaa daacigii gacal. Dadka kale si door dheer ayuu kuu dabaalbaray. Dowladnimadii Soomaaliyeed duxiyo dheefteeda, dakhalkii iyo shukaanta iyo adaa diiradda u waday, darka inaad markaa uga dhoweyd qolada reer diini waa tii Ilaahay gu dilaa diinta gaalada. Ducadaa ku seegtay ma jirin daalac kaa maqan, dalkoo nabada, duunyana camiran, daakhil iyo guudba, dekeduhuna kuu furan yihiin, deynta iyo baanku, dugsiyada tacliinta iyo cilmina lagu durdursiiyey, idinkoo dayaxa gaadhay oo degay sidii Ruushka, oo aad dilaalkiiyo nacdeen daasadii timirta, oo aad durriyad sheegateen diricyadii Haashim, reer Bini Haashim baa nahay bay yidhahdeen. Deelqaafka idinkaa curshiya dufsadkii belo, oo dalabka maagiya lahaa dooxtolkii dhacay, delo ugama eegtaan sharciga waxaad duraysaan. Nin daleel bannaan hooyadii durcad kaga guuray oo aan danayn ayadii dabac ma siiyeen. Degta webiga Dolliya Afmeer, daqsintii Nogobta, deegaanta Hawdiya, Jigjiga, dakhatiya Faafan, Dir Dhaba, deltaha beerihii iyo dalagyadii quudka, mingistihii dalkeenna dhammaan dayrka dheer bariyey ee duli waxaa nooga maqan diiday bixintooda, ee doorkii Waarsiyi ogaa dibirtii loo geystay, oo dibinta kuu rugayaa daawo dhigateenoo doolaalo idinka ugu tegey gaal inoo daran, durbadiiba kuu door siduu kuu dullayn rabay, dab ku soo shiduu idinku yidhi degeladiinnii, degdeg iyo fudaad baad waqin diru lahaydeen, diidna maydinaan odhan intaad xaajo daristeen. Markaasaa durbaankii tunteen daadufka ahaa, dardariya mirqaan alaalax baad soo durduriseen, dacar gelise deriskii ahaa uliya diirkeed, dabaylaha nifaaqa iyo shar baad daya tidhaahdeen, dareenkoo xumaaday iyo xiskaa duray ku beerteen, sidii doogsin roob baad nacayb ugu durdurteen, dana saaca markaad geysateen dirnixii godobta, danwadaagta shacabkii ahaa dooy u kala yaqa, dad qaraabo jecel baan isarag dabadii waagii, dugsigii iyo midnimadii jirtaa dacal bannayseen, derbigii iyo gidaarkii jabaa daad ka soo galay, dululaati cadowgii heliya meel dalleensina, dayday horora mooryaan dulliya diiratada yeyda, darka ficil dellegan uumiyaha dirka kala jaada oo naga dednaa iyo waxaad hoosiseen dulm dalgubna waaba sii jiray wixii dacar walaaqa isdugaalsigiinaan lahayn duxiya faa'iid. Idinkaa dalkeennii gembiyey dowladda ahaa, idinkaa dadkeennii ka dhigay dabata caydheed, dalas iyo ilaa Helsinkaa loo dawarayaa, dariiqaad martaba waad fajici doonka yuurura, derbiyada waxaa lala hogtaa diifta gaajada, dacroontii kacdaa waxay noqdaan duurgal saaqiday, Dugsi iyo iskuul ma laha iyo dadab aqooneed, dibloom ruux ma qaato, digrii ruux ma qaato iyo duruus heer diblooma. Doonyaha tahriibaa la dega dugi iyo aalaaf, daraasiin shabaabaa cidlada diib ku cunaya. Degmadii miyiga tilay baa deegtay waa hore, degaankii xumaa iyo dhulkii daaqsinta ahaa. Wax ka daran dunqaaraha shacbiga dalankicii gaadhay, wax ka daran dunqaaraha shacbiga dalankicii gaadhay oo aan distoorka iyo axdiga diilin kaga oolin, damiirkana gelayn, baad naflaha dulum ku saartaane. Haddaad SNM tihiin baad naflaha dulum ku saartaane. Dibu joogsa waan kula dacwiye, doodna waan odhane. Dibaabaadka guura iyo hubkii colkii loo daberaysaadka dabro iyo markaad weerar duman nagula soo duushay, waxaad soo duduucdaba markaad darafta noo keentay, dildilaaca waa beri markay dininigtii yeedhay, darandoorigii laysku furay, danabka baaruudda danafiya hadday kaa dhinteen doora raatibaysay, ma dulmaa lagaa galay adaa doontay kaaraha? Yool dahsoon markuu cadowgu dego doxa iyo kaynta, in diyaaradda iyo hawsarkaba dalab la soo siiyo oo ay duqeeyaan cilmiga dawligaa dhiga. Daruuraha hadduu kaaga saxay diiradda iyo shiishka, waar diyaarad Hargeysa ka kacdo Hargeysa duqaynaysa, oo haddii Hargeysa soo celma soo gelin, ciidan organized oo casriya soo galaya. Daruuraha hadduu kaaga saxay diiradda iyo shiishka, dibinaasigay kugu ridiya dananka guuxeeda, ma dulmaa lagaa galay hadday kugu dinaahiyeysi? Daaraha adaa kula gabaday suu daloombiya, markaasaa dablihii fajignaa jib duraansada, ma dulmaa lagaa galay hadduu dumay markaa fooq? Dumarka iyo maatada qaxda ee daalku cagagooyey, diihaalka adiga badiya daayacii helay, markaa dalaq la tidhi hoobiyaha dayrka gurigooda, daaqadda iyo albaabkana rasaas uga dayaanmistay, uu sida daroortii u galay daxashadii dhiigu, dirgashada dabeedida sidii deeradii iyo cawsha, daafaha u kala yaacay iyo deli cidhiidhyoon, dumadana adaa qaba xaq baan layska duudsiinay. Macnaha SNM haddaad tihi, dumadana adaa qaba xaq baan layska duudsiinay. Dumistay fallaagadu waday iyo darayadii xoogga, inkastay dadaal badan hureen doobirtii madaxdu, dab munaafiqshiday waa gubaa duul mushiiqyaa, daran galabsan duulduulku gaadh dowdarkii dhacay. Macnaha haddii balaaya dhacdo, qof meel iska fadhiyay wadaad masaajidka adinayana beladu way soo gaadhaysa, kii samaynayana way ku habsanaysa. Inkastay dadaal badan hureen doobirtii madaxdu, dab munaafiqshiday waa gubaa duul mushiiqyaahe, daran galabsan duulduulku gaadh dowdarkii dhacay. Dubase idinku dhacay oo xasuuq daran idin geystay, dekanooyinkaad sheegataiyo dogihii dhagarta, dar Ilaahay xaal dhacay runtii lagu daweynayey, inaanay daacad xaajadu ahayn loo cuskaday diinta, oo ay dalaal iyo shartahay waxu daliilkiiya. Dirta koonfureed iyo Hawiye kuma duraysaan, shiikhaashtan dariskiina hee kaa dukaansanaysa, dabarrihii iyo jiiddada ku jiray duubcastii xarunta, dadka reer Banaadiriga iyo duulashii webiga, Digil iyo Jareer Weyn wiqin kuma dacwaysaane. Daarood maxaa faqash ka dhigay? Waa dastoor jaban. Haddii ay tahay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre waayeelka ka ahaa inuu dembi idinka galay, maxaa dadka u kala saarteen? Maxaa Daarood keliya faqash ka dhigay? Maad wixii rajiimka iyo dareenka saaraa si u wada eedaysaan? Duubase idinku dhacay oo xasuuq daran idiin geystay, dekanooyinkaad sheegataiyo dogihii dhagarta, dar Ilaahay xaal dhacay runtii lagu daweynayey, inaanay daacad xaajadu ahayn loo cuskaday diinta, oo ay dalaal iyo shar tahay wuxuu daliilkiiya. Dirta koonfureed iyo Hawiye kuma duraysaan, shiikhaashtan dariskiina ee kaa dukaansanaysa, dabarrihii iyo jiiddada ku jiray duubcastii xarunta, dadka reer Banaadiriga iyo duulashii webiga, Digil iyo Jareer Weyn wiqin kuma dacwaysaane. Daarood maxaa faqash ka dhigay? Waa dastoor jaban. Dabagelista iyo hay-adaha loo dirsada gaarka, idinkaaba duubkii ahaa doorka loo xulo, dardartii majeerteenkii kacay dilankii loo geystay, docdii aad ka maamuli jirtiyo dubaxa naafoobay, dangaraaradii Mudug ayaan dunidu moogeyne, sidaan lagu dareemaynin dadku si aanay garan baad waqaa dolokhadaysaa. Macnaha waxaad u haysataa inaanay dadku fahmin yaa.
Si fiican baan ku fahmay. Dadku si aynan garan.
Baad waqaa dolokhadaysaa. Gabaygaas waa dheer yahay, intan kuma koobna. Wadciga hadda lagu jirayo talooyinku ka bixinayo baa ku jira.
Insha Daldhis baa la yidhahdaa. Garnaqsi baan u bixin lahaa, laakiin Dhoodaan baa iiga horreeyado, gabaygiisa Garnaqsi baa jiray, laakiin kan waa Daldhis iyo dib u heshiisiis baa la yidhahdaa.